Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa weeraryaankeeda reer Faransa ee dhowaan ee la soo wareegtay eena kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Ousmane Dembele waxay guddoonsiisay lambarka 10aad oo laacibkan u xiran doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, Deco ayaa saxiixay heshiis 3 sana ah oo ku noqonaya agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intii u dhexeysay 2004 ilaa 2008 ayuu Deco u ciyaaray kooxda koowaad ee Barca, waxaana uu qalinka ku duway qandaraas saddexda xil ciyaareed ee soo aadan uu ku noqonayo agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Kooxda Chelsea ayaa dhamaystirtay saxiixa Romeo Lavia oo ay kala soo wareegeen naadiga Southampton, waxayna kusoo qaateen adduun gaaraya 50 milyan oo euro, wuxuuna u saxiixay qandaraas gaaraya 7 sano ugu ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Romeo Lavia ayaa u xiran doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea lambarka 45aad, wuxuuna waraysi siiyey Chelsea TV Romeo Lavia: "Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay ku biirista Chelsea oo aan qayb ka noqdo mashruucan xiisaha badan. Waa koox cajiiba oo leh taariikh weyn. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan bilaabo wejigayga cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Romeo Lavia: "Ma sugi karo inaan la kulmo dhammaan saaxiibadeeda cusub, aan wada dhisno chemistry si aan u wada gaarno guulal waaweyn," ayuu waraysiga uu siinayay Chelsea TV ku yidhi ciyaaryahanka la yidhahdo Romeo Lavia oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la soo wareegtay. Kylian Mbappe oo 24 sano jir ayaa u sheegay saaxiibadiisa in ay suurtagal tahay inuu sanadkan sii joogo Paris Saint-Germain, laakiin sanadka 2024 uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Marca. Manchester City ayaa isku dayeysa in ay Brighton ay ku garaacdo saxiixa 19 sano jirka reer Argentina ee Valentin Barco oo difaaca bidix ugu ciyaara naadiga Boca Juniors, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Difaaca Bayern Munich ee Benjamin Pavard oo 27 sano jir ah wuxuu kala dooranayaa kooxaha Manchester United iyo Inter Milan ka hor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooda, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sport Germany. Liverpool waxay doonaysaa in ay la soo wareegto 29 sano jirka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Wolves ee Mario Lemina, kadib markii ay la soo wareegtay xidiga reer Japan ee Wataru Endo oo ku baasay tijaabada caafimaadka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sports. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah una ciyaara naadiga Lyon ee Bradley oo 20 sano jira, laacibkan ayaa xiise ka helaya kooxaha Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Koox walba waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo RMC Sport. Chelsea ayaa ku darsatay liiska ciyaartooda ay doonayso inay ku xoojiso weerarkeeda xidiga Nottingham Forest ee xulka qaranka Wales ee Johnson oo da'diisu ay gaarayso 22 sano, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian. Yusuf Fofana oo weerarka ugu ciyaara naadiga Monaco ayay Nottingham Forest ka dhigan doontaa beddelka Johnson haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Fofana waxaa lagu heli karaa lacag gaaraysa 30 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Athletic. Naadiga Aston Villa waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa weeraryahanka Arsenal iyo xulka qaranka Mareykanka ee Balogun oo da'diisu ay gaarayso 22 sano, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara Manchester City ee la yidhaahdo Aymeric Laporte ayaa kusii dhowaanaya inuu ku biiro naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga Al Nassr. 29 sano jirkan ayaa halkaas kula midoobi doona Cristiano Ronaldo, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo CBS Sport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.